Asalaamu calaykum, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku guda jirnay welcome planki ama qorshihii shanta qof ay dejinayeen oo ay doonayaan dadka ay keenayaan inay kusoo dhaweeyaan. Marka qorshahan waa qeyb muhiim ah oo applicationka aad diraysa ka mid ah. Haddii marka qorshahan uusan kuu diyaarsanayn, applicationkaada waa lagugu soo celinaya. Marka waxaan ku guda jirnay qeybihii uu ka koobnaa welcome planka. Waa inaad qortaa marka welcome plankaada oo aad applicationkaada raacisa. Haddii ay wax ka dhinaadaan, waa lagugu soo celinaya applicationka. Waxa lagu leeyahay meeshaas iyo meeshaas ayay wax ka dhiman yihiin ee soo dhammaystir. Marka waxaan ku guda jirnay welcome plank iyo qeybihii uu ka koobnaa. Community orientationka micnaheedu maxay tahay? Community orientationka micnaheedu waxay tahay qofka in bus systemka aad barto, magaalada aad geyso haddii ay basas laga raaco, inaad barto baska qaabka loo raacayo. Public transit ayaa layidhaha, gaadiidka dadweynaha, sida ay u raacayaan, meesha ay ka raacayaan, meesha ay uga degayaan, haddii ay shaqo ku aadayaan, haddii ay dukaanka cuntada ay kasoo gataan ay ku aadayaan, haddii isbitaal ay ku aadayaan. Macnaha dadkan 3da bilood adiga ayaa macalin u ah. Marka wax kasta inaad barto ayaa lagaaga baahaya, maadaama dadkan wadankan ay ku cusub yihiin oo aysan aqoonin. Local lawska inaad barto, sharciyada gobolkaasi muhiimka u ah inaad u sheegto. Macnaha marka dadka la keeno, sidii hore hay-adaha ay soo dhaweeyaan, waxaan ogaan jirnay in hay-adda xarunteeda inta la geeyo dadkii orientation loo sameeyo oo la yidhahdo waxaas iyo waxaas waa lama sameyn karo, waxaas iyo waxaasna waa la sameyn karaa. Marka adiga ayaa marka hay-adii u ah dadkan oo laga rabaa inaad arrimahaasi aad kala hadasho. Banking, dadkii waa inaad banki u sameysaa, banki account inaad usoo sameyso. Marka sharciyadooda sida social security iyo ay helaan iyo state ID-ga, adiga ayaa laga rabaa in banki account aad usoo furto, because dadkan lacagaha cashka halkaasi ayay ugu soo dhacayaan ama jeeg ahaan ayaaba loogu soo diraya. Waxaa sidoo kale kamid ah community support and organizations. Community-go kale dadkan inaad barto, haddii xafiis ay dadka Soomaalida halkaasi ay ku leeyihiin oo kale inaad geyso, lacala haddii ay wax uga baahdaan mustaqbalka, si ay halkaasi xiriir ay ula sameeyaan. Cultural connectionka micnaheedu iyaduna waxay tahay in dadka haddii masaajida ay ka agdhow yihiin inaad masaajidadii geyso oo aad barto oo aad tirahdo masaajidka intaas ayuu idiin jiraa, wadadan ayaa loo maraa, inta ayaa laga leexdaa. Kabacdi qofku markaas kadib haddii uu u dhow yahay oo u lugeyn karana, dadkeena waan ognahay waa dad Muslim ah oo dukada salaada. Marka haddii odayaal iyo dad waayeel ay ku jiraan iyo dhalinyaro dhammaantoodba, waa inaad bartaa wadada masaajidka loo maro, halka uu ku yaalo. Kabacdi haddii uu u dhow yahay qofku lug ku tagi karo, haddii aad gaari ku geyn karto, waxyaabahaasi oo idil waa inaad bartaa. Local diaspora, sidoo kalena dadka qurba joogta, haddii suuqyada iyo meelaha lagu shaaxeeyo, haddii odayaal ay ku jiraan, waa iska sheeka jecliin ogta, meelahaas oo kale waa inaad bartaa oo aad geysaa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in aad ku xirtaa haddii ay jireen qaxootiye kale oo kasoo horeeyey. Marka dadka qaxootiga waa sheekaystaan oo waa isyaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dad kale oo hal meel ay isla joogeen inay kasoo horeeyeen oo meesha ay joogaan. Haddii ay jiraan xiriirkaasi, waa inaad sidoo kale aad la aad dadkaasi aad ku xirtaa oo aad bartaa. Marka inta badan phase one-ka hadda dadku waxay ka imaanayeen Sub-Sahara Africa iyo sidoo kale Latin America. Luqadaha ay ku hadlaan ayaa halkan lagu sheegaya. Sida aan ka arko, Soomaali waa ku jirtaa dadka la keenayay oo wejiga koobaad lagu keenayay. Soomaali ayay ku hadlaan, Carabiga ayaa kamid a, Swaaxiliga ayaa kamid a, Oromo iyo Tigree iyo Amxaarigi iyo wixii oo dhan kamid a. Marka Spanishka iyo dadkaas ayaa ku hadla, Swaaxili sidoo kale waxaa ku hadla DR Congo iyo sidoo kale wadamo fara badan oo halkaasi ku xusan. Marka luqadda haddii dadka aad keenaysa, anaga Soomaaliya ayaan dadka aan keenayno waa Soomaali. Sidaan ognahay, af Soomaaliga ayaan kula hadlayna oo turjubaan uma baahnin. Dhanka educationka iyo weliba caruurta waxaa loo baahan yahay inaad iskuullada dowladda aad ka diiwaan geliso. Marka aad keento iskuul private horey kama geyn kartid. Marka dad waa in public schoolska aad geyso, sidoo kale oo u dhow near housingka, meesha ay degan yihiin, guryaha aad dejisay. Iskuullada public ah oo u dhow dadkaasi waa inaad geysaa. Haddii caruurta ay tallaal u baahan yihiin, iskuullada marka caruurta laga diiwaangelinayo waxaa jirta tallaal ayaa la weydiiyaa. Ilmahan tallaalka noocaas iyo noocaasa ma qabaan? Marka tallaaladaasi marka aad caafimaadka geynayso ayaa loo baahan yahay caruurta in tallaaladaasi ay soo qaataan. Waraaqahana meel ayaa la dhigaa oo inta badan waraaqaha ha iska tuurina. Wax kasta oo aad caafimaad aad soo marto, waraaqahooda waa inaad meel dhigataa, because hadhowdii marka aad green cardkaada xaraynayso, waxaa laga yaabaa inkastoo isbitaalkii aad u doonan karto oo aad kasoo qaadan karto, laakiin waa muhiim qofku caafimaadkiisa waraaqihiisa recordka inuu sidoo kale meel dhigto. Arrintaasina waa laga maarmaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in caruurta marka la diiwaangelina, sida sheega, tallaaladaasi ayaa looga baahan yahay. Affordable child care, haddii uu jiro meel waalidiintu haddii lacala ay shaqo helaan oo ay aadayaan, caruur yaryar ay wataan, meel caruurta waxaa jirta looga sii hayo inta waalidiintu shaqada ay ku maqan yihiin. Meelahaasina sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad pre school programka iyo after schoolka sidoo kale ayadan inaad u diiwaan geliso iskuulka inta ka horeysa ilmaha in la diyaariyo. Markii iskuulka la xirana sidoo kale meel waxaa jiro Iyagana tuitionkooda iyo waxbarashadooda kor loogu sii qaadayo. Dhanka employmentiga haddii aan eegno, waxaa laga rabaa qofkaasi inaad shaqo la raadiso. Qofkaasi marka uu kaararkiisa helo, inkastoo kaarka shaqada laga yaabo inuu kasoo daaho, laakiin haddii kaararkiisa shaqada uu helo 3da bilood ood gacanta ku hayso, adiga ayaa laga rabaa in aad qofkaasi shaqo aad la raadiso. Gaar ahaan waxaa jiro meelo dadka qaxootiga ah sii shaqaalaysiin kara marka ay yimaadaan, inaad arintaasi la raadiso. Job readiness wax la yirahdo inaad u sameyso. Africa waxaan la yirahdaa CV, halkana resume ayaa la yirahdaa. Qofki inaad la diyaariso. Meelaha qaar qofku kow markuu shaqada bilaabayo CV gaas ayaa laga rabaa ama resume gaas adiga ayaa laga rabaa sidoo kale inaad la diyaariso. Qofkii haddii shaqada markuu raadsanayo, interview ama wareysi ayaa laga qaadaya. Qaabka interviewga adiga coaching, tababar u ah. Saasaa interviewga loo sameeya, saasaa loo libistaa, su-aalaha qofka indhihiisa la fiiriyaa, waxyaabahaasi oo idil hoos lama fiiriyo. Marka qofka su-aalaha ku weydiinaya, adiga macalin u ah dadka, waxaa laga rabaa, maadaama dadkan ay cusub yihiin, inaad tababarkaasi aad siiso. Shaqooyinka sidoo kale uu qaban karo qofkan meesha haddii uu shaqo helo, public transportationka uu raacayo, gaadiidka dadweynaha uu raacayo, adiga ayaa lagaa rabaa sidoo kale in aad tusto, tiraahdo halkan ayuu gaarigu ka baxaa baska, meeshaas shaqada halkaasa uga degaysaa, nambarkaasa uga degaysaa, hadhowdiina saasaad usoo laabanaysaa. Intaas adiga ayaa lagaa rabaa in aad haddii qofku permanent housing aad u hesho oo guri toosa uu dega aad u hesho. Transportationka mar kale aan kusoo laabto. Haddii qofku marka uu cusub yahay, waxaa loo sameeyaa card uu baska ku raaci karo oo wax lacag ah uusan bixinin. Marka kaarkaasina adiga ayaa laga rabaa sidoo kale inaad u sameyso. Sidoo kale dukaanka baska uu ku tegayo sidoo kale inaad barto, iskuulkoo kale, shoppingka iyo masaajida, dhammaanba meelahaas haddii ay basas tagaan, meesha uu ka raacayo, meesha uga degayo, inaad dadka raacdaan, adigu aad la raacdo, kabacdi aad tusto qofku si uu u barto, uusan adiga kugu tiirsanaanin ayaa loo baahan yahay. Dhammaanba waxyaabahaasi oo idil waa wax muhiima oo looga baahan yahay qofka shanta qof in ay dadkaasi ay baraan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah inaad u diyaariso qofkan si uu self sufficient uu isagu isugu filnaan lahaa, isku filnaansho u gaari lahaa. Adiga ayaa laga rabaa inaad u diyaariso. Qofkan markasta adiga kuguma tiirsanaanayo. Deegaanka uu degan yahay inaad barto, halka baska uu ka raacayo, halka uga degayo, masaajidkii, dukaankii, meelihii shoppingka uu kasoo sameysanayo, xalaalkii uu cuntada kasoo gadanay, waxaasi oo idil adiga ayaa mas-uulka ah, amaba shanta qof aan iraada ayaa mas-uulka ah oo laga rabaa inay u diyaariyaan. Sidoo kalena transition from sponsorship, qofku marka uu ka wareegayo dadkii keenay oo shanta qof ahaa, ayadana sidoo kale waa muhiim. Long integration in qofku uu u baahan yahay, long term inuu dadkii dhex galo. Dadka qaar si fudud ayaa laga yaabaa inay kula qabsadaan, dadka qaarna aan iska iraahdo waab iska dhegweyn, waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato. Intaasina ka raali noqda. Marka waxaa laga yaabaa in dadku si fudud ay ku fahmaan aagga ay joogaan iyo meelaha la geeyey oo qofka uusan u baahnayn mar labaad in la geeyo. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa dhowr mar in lasoo tuso inay u baahan yihiin. Marka plankaasi qofka waa inaad diyaarisaa, transitionkii qofka uu kaga wareegi lahaa gacantaada oo gacantii dowladda ugu wareegi lahaa. Marka laga yaabo qofku dowladda gacanteeda inuu ku wareegay, inuusanba u baahnayn dowladdu inay wax kale ay usii sameyso, uu already fahsan yahay waxyaabihii loo sheegay oo kale. Marka arrintaasina waa muhiim dhanka transitionka. Reportingka, marka in requirementiga loo baahan yahay qofku warbixinta uu soo gudbinayo, warbixinta aad soo gudbinayso 30 maalmood ilaa 90 maalmood, waa 3da bilood ood gacanta ku haynayso, reportingkaasi ayaa lagaa rabaa. Marka maxaad sidee doonaysaa inaad u dhammaystirto dadkan feedbackooda aad kasoo bixinayso iyo sidoo kale reportingkooda? Waxaa lagaa rabaa inaad soo gudbiso. Waxaa sidoo kale kamid ah shanta qof yaa isku xiraya oo isku xira u noqonaya, hebel ama heblo ayaa shantan qof coordinator nooha isku xiraya, iyo sidoo kalena yaa back up noqonaya, oo haddii lacala qof uu xanuunsado waxbaa dhici karo, iyo ama qof ayaa meel aadi karo oo arrin muhiima ay kusoo bixi kartaa, waa in back up la helaa oo la yirahdo qofkaasi ayaa qofkan bedelaya lacala haddii loo baahdo. Marka waxyaabahaasi oo idil waxay ku jiraan welcome planka ama qorshaha aad dejinayso. Arrinta marka fundraisingka ayaa ku xigta, in lacag aruurintii aad bilowdo oo lacagtii $2,375 ahayd oo 60% bangi gaar aad u sameysaan oo shanta qof magacaad u bixisaan, groupkan shanta qofa bangi inaad usoo sameysaan oo aad ku shubtaan. Arrintaasi marka iyaduna waa arrin kale oo muhiima. Commitment formkii aan idiin sheegaya, ballanqaadka, foomka ballanqaadka oo aad saxiixaysaan, foomkaasina sidoo kale waa muhiim. Marka waxaa laga rabaa marka shantan qof ay arrimahaasi oo idil ay diyaariyaan in qof kasta oo kamid a shanta qof uu saxiixo code of conduct waxa la yirahdo, xeerka dhaqanka. Websiteka ayuu ku dhex jiraa anshaxa lagu dhaqmayo. Marka waa inaad saxiixda oo tirahdo waxaas waxaas waa u wada hogaansannahay oo waan fulinaynaa. Sidoo kalena qof kasta oo kamid a shanta qof commitment formkaas inuu saxiixo oo ballanqaad inaad ballan qaadaysaan sidaas aad wax u sheegteen inaad wax u qabanaysaan. Marka saxiixaasina sidoo kale waa uu jiraa. Arrintaasina marka waa Muhiim roles and responsibility. Marka waajibaadka ay kala qaadanayaan shanta qof marka maxay tahay? Yaa groupkan horta isku xira u noqonaya? Kow, waa inay ay sheegaan oo plankooda ay ku qortaan oo yidhahdaan hebel ama hebla ayaa groupkan isku xira u noqonaya. Sidoo kalena xubnaha waa inay si wada jira uga shaqeeyaan shaqooyinkan, sida housingka, in gurigii la raadiyo, employmentkii, dadkii in shaqa lala raadiyo, educationkii, waxbarashadii, languagekii, dadkii in la baro iyo waxyaabahaasi oo lamida. Marka dhammaanba waxyaabahaasi waxaa laga rabaa marka in dadku ay si wada jira uga shaqeeyaan, laakiin groupku waa inuu coordinator uu leeyahay. Marka application submissionka, marka aad dirayso, marka applicationkii aad dhamaystirtay, waxa aad ku diraysaa apply.welcomecorps.org. Halkaasi ayaad ku diraysaa dhammaanba wax kasta oo qorshihii uu ku jiro iyo dhammaanba. Sidoo kale inaad markaad applicationka aad diraysana shahaadadii waad raacinaysaa, trainingkii aad qaadateen. Haddii shanta qof aad wada diri kartaan oo aad wada qaateenna waa muhiim, haddii hal qof uu qaatayna waa muhiim. Marka completed welcome planki waa inuu ku jiraa, signed commitment formki waa inuu ku jiraa. Applicationka marka aad dirayso waa inay ku jirtaa proof at least 60% lacagtii inaad ururiseen. Sidoo kalena waa inay ku jirtaa applicationka. Marka aad dirto kadib processkan ayuu maraya. Applicationka marka aad dirto waa la eegayaa applicationkan. Team memberska oo Welcome Corps ka tirsan ayaa applicationkan eegaya. Applicationku marka saddex waxyaabood midkood ayuu noqon karaa: in applicationkan sidii loogu talagalay aada u sameyseen oo la approve gareeyo oo la yidhaahdo shanta qof oo sidoo kale private sponsor organizationka PSO gooda oo ka taageeraya sidii waxyaabahan ay u qaban lahaayeen waa muhiim. Dadku ururada 10-ka ka badan ee website-ka ku jira, haddii gobolkaada uu ka jira, inaad xiriir la sameyso. Qorshahan waa dheeryahay. Welcome planka keligaa ma sameyn kartid. Marka private sponsor organizationkaasi website-ka ayay ku jiraan, xiriir la samee. Sidoo kalena arrintan ayay kaa saacidi karaan maadaama barnaamijkan uu aada u dheeryahay. Marka in applicationkaadii la approve gareeyo ama sidoo kale in dib lagugu soo celiyo, la yirahdo su-aale ayaa lagaa weydiinaya, waxaas iyo waxaas waxa. Su-aalahaas marka lagaa weydiiyo kabacdi, su-aalaha marka la isla socona, applicationkaadii la aqbalo iyo in la deny gareeyaba oo kabacdina dib lagugu celiyo application supportiga oo lagu yirahdo applicationkaada totally wax badana ka dhiman, waxaad la xiriirtaa application supportiga, qaybta in applicationka caawinaada qaabilsan la xiriir ee waxyaabaha jira soo sax. Intaasi oo idil ayaad samayn kartaa. Marka haddii markaa applicationkaadu sidaas ayuu ku dhamaystirinaya. Marka arrintu arrin sahlan maahan, iyaan la fududaysanin. Shanta qof waxaa laga yaabaa qaarkood luqadda inaysan ku wanaagsanayn. Private sponsor organizationka ayaad la xiriiri kartaa oo website-ka ku jira oo dhowr organizationa si arrimahaas ay kaaga saacidaan, waana la ogolyahay, wax lacaga kaama qaadanayaan. Waxay la shaqeynayaan, waxay sidoo kale ay la shaqeynayaan Welcome Corps. Marka la xiriir haddii aad isleedahay aad ayay u fudhi badan tahay, because welcome planku wax kasta faahfaahintooda ayaa lagaa rabaa. Wax kasta oo aad u qabanaysa dadka aad keenayso waa inaad faahfaahisaa oo tirahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan dadkan u qabanaya. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Welcome planku marka sidaasi waaye, waana qeyb muhiima oo kamid ah applicationka aad dirayso. Marka laga soo tago trainingka iyo sidoo kalena fundraisingka, waxaa ugu muhiimsan welcome planka, qorshahaada inuu kuu diyaarsan yahay. Laakiin dad ayaan iska soo qaadaya anigoonba waxba aan diyaarin, arrintaasi macquul ma noqonayso. Waa in qorshahaada uu faahfaahsan yahay oo uu qoran yahay, isla markaana ay ku qancaan teamka Welcome Corps. Haddii aysan ku qancin oo ay kugu soo celinayaan, waxay ku leeyihiin meesha iyo meesha iyo meesha waxbaa ka dhiman ee soo dhammaystir. Waxaan filayaa inaad faahdeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinle sida iyo nabadgelyo.